Asalaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa islamarkaana diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Sidoo kale waxyaabahan ka hadli doono waxaa ka mid ah fadeexadii Manchester United iyo guuldaradii xanuunka badnayd ee iyadu ku dhacday, islamarkaana bahdilkii loo geystay ayaan ka hadli doonaa. Iyo caawa oy u tahay habeen Liverpool. Markaa habeen Liverpool ka waran, kooxaan ciyaarin, gurigeeda iska jiifta, wiilashooda sukaansi iska jiraan oo markaas iyagu jemisyadu iska qaatay oo banaanka jira, isla markaana 11 xidig aan isla joogin, haddana wada guuleystay. Ma aragta adigu? Ficlan sidaas baa dhacday. Marka Arsenal Newcastle bay garaacday, waxaa ku faa'iida Liverpool. West Ham waxay dhulka ku jiiday Manchester United, waxaa ku faa'iiday markaasi Liverpool. Sidee bay ku dhacday? Anaa kuu sharxi doona. Keliya waxaan kaaga baahanay subscribe inaad saarta, sii share garaysa muuqaalka. Aad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba markaasi way ciyaareen. Marka la ego naadiga kubadda cagta ee markaasi West Ham, dabcan ciyaartii shabaa lagu hayay, waxaa la islahaa bal maxaa ay la iman doontaa ciyaartan, isla markaana dee wax badan baa laga hadlayay. Markaad fiirisid naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, caawa waxay samaysay wax lagu tilmaamay fadeexo, shaki la-aan, sababtoo ah maalin maalmaha ka mid a waxaan arkayay dad iyagu dhahayay Ferguson cusub bay heshay Manchester United, oo iyaga ula jeeday ninkii ahaa Erik ten Hag. Laakiin qaladkoodu waa laga arkay caawa. Caawa qaladkaas qiil uu lahaa xitaa ma jirto. Markaas waan sharaxi doonaa, laakiin markaad fiirisid naadi dhan oo ka mida kuwa ugu waaweyn, qalad ay ku bilowday inay ku dhammayso, weliba 90-ka ay arki weydo, waxay ku tusinaysaa mashaakiladii biljumlaga ahaa ee kooxda haysta. Markaas naadiga kubadda cagta United waxaa looga baahnaa inay adkaato si iyagu marka ay uga faa'iideystaan farqiga naadiga kubadda cagta ee Newcastle ay u sameynayso, sababtoo ah kaalin saddexaad bay iman lahayd maadaama ay garaacday Arsenal Newcastle. Laakiin mushkiladda waxay maanta isla ahayeen labadii tartamaysaba laba wada galab galab. Marka idinku Champions League shaqo kuma liidiina, dadkii lahaabaa u imanaye, ka baxa. Xale baan idin sheegay, xale baan idin yidhi Liverpool tii hore maaha, xilciyaareedka waa soo noqotay. Marka caawan waad aragtay Liverpool maxaa uga galay baad dhihi rabtaa oo qays waxaad falanqeynaysaa Man United. Waan ku sharaxi doonaa sababta, waan kuu sheegaya. Markaas naadiga kubadda cagta United waxaa hardan uu kala dhexeeya naadiga Newcastle, markaa Liverpool iyo Brighton iyo weliba kuwa kale ee ka dambeeya. Dharbaxada caawa ku dhacday waxay u dhigantaa caawa lix dhibic bay lumisay. Markaa haddana iga qora, haddii Man United iyadoo usoo bixi weydo markaa koobkii UEFA Champions League xilciyaareedka dambe, caawa bay guuldaraystay. Caawa sida Arsenal horyaalka u weysay kulankii Liverpool iyo Southampton iyo weliba West Ham in City markaa keenay inay isbedelo jadwalka, sidaas ayayna noqon doontaa. Farqigana caawa buu ahaa oo waa la qori doonaa. Marka taa meel ku qora. Haddaba United waxay kusoo gashay nidaam ah saddex marka 4-2-3-1. Macalinka wuxuu doortay Bissaka iyo Tyrell Malacia dhanka bidixda isagu siiyo, Eriksen iyo weliba ninkii Casemiro isagu inuu siiyo, Antony inuu siiyo garabka marka bidix, marka midigta, Weghorst inuu isagu siiyo weeryahan gadaashiisa, weerarkan uu isagu Rashford ku tuuro, Bruno Fernandes isagu markaas ka dhigo ka garab ah. Marka uu ku ciyaarayo 4-4-2 oo Bruno isagu uu la mid yahay in Casemiro iyo Eriksen iyo Antony iyo Bruno isla joogaan oo Rashford iyo weliba markaa camera wow ay ugu horeeyaan, dood badan lagama qabi lahayn. Laakiin mushkiladiisu laba arrin bay ahayd: in booskii creativeka, adigu xidigaaga mar walba weeryahanka gadaashiisa xidiga la dhigayo ama nambarka 10aad xidiga markaasi mar walba laga ciyaarsiiyo, waxaa lagu soo xushaa xidiga quality inuu leeyahay. Arsenal eeg, Martin Odegaard eeg, kooxaha oo dhanba markaas markaad fiirisid weeryahanka gadaashiisu xidig kaaga ciyaaraya waa xidig inuu quality leeyahay. Asaasiyaadka kubadda cagta marka aad rabtid adiga inaad ka soo horjeestid, Weghorst baad marka adigu ka ciyaarsiinaysaa ka weeryahan ahaan. Adigu lama ciyaaraysa City iyo weliba kooxaha lamidkaa, sababtoo ah markan waxaa loo baahan yahay kubadda inay haystid. Marka nadiga kubadda cagta United waxay dooratay afkaar ah kubaddaba inay haysan, marka ay kubadaha dhadheer iyo ku ciyaaraan. Bal nidaamkan waalida ah, yani dadka qaar xitaa caqligooda ma gelayo, yani waa la fahmi waayeba. Ten Hag muxuu u doortay kubada dhaadheer isagu inuu ku ciyaaro, isagoo heli kara kubadda dhulka inuu dhigo? Okay, marka ay sidaas tahay kadib adiga waa u danaysaba. Marka United waxay dhirtaa kubadda waaba haysanabe. Okay, kubadda intay ku haysteen marka adi?
Imise kubadood baa halisa qeybtii hore marka adiga bokiska kooxda kale ku heshay? Bokiska kooxda kale imise baa ku heshay markaas? Markaad fiiriso, imise shoot baad ku heshay? Marka la eego lix shoot oo iyagu ay ka tuuray outside-ka, waxaa laga hadlayay shan shoot bay ka tuureen markaasi bokiska, laakiin haddana ma ahayn kuwa mira dhalaya markaas. Waa sax, 10kii daqiiq ugu horreeyey dhowr fursadoo macquula kooxda inay heshay markaa, laakiin mashaakil baa jira oo cadow muuqday. Midda kood, kubaddu inay dhulka dhigi waayeen, inay awoodi waayeen xidigahooda inay kubadda soo dhisaan isla markaana ay ciyaaraan, sababtoo adiga weeryahanka gadaashiis ninkaad ka ciyaarisay Weghorst ama Camara wowo awood uma laha, isagu wuu ku pressing garayn karaa, laakiin xitaa pressingka maanta United uma saxsanayn markaas. Naadiga kubadda cagta United waxay ahayd maanta fowdo lagu daray fowdo markaas. Xidig laba saddex waa laga yaabaa inuu mustawahooda xumaado, laakiin 11-ka xidig zero marka laga tago xidigii Wan-Bissaka iyo weliba mid kale isku dayay, yani Antony isagu waxa waaye waa hiya hiya, yani isma bedelay marka huwa huwa, yani hadduu helo shootkiisii qalocna waa u toostay, haddii waayo ciyaartu waa ka dhamaatay. Marka nadiga kubadda cagta United mid ka mid ciyaaraheedii ugu liitay bay ciyaaray qayb hore. Marka gool baa laga dhaliyey, goolku wuxuu ahaa qalad markaasi toos uga dhacay David De Gea. Dabcan dadka intooda badan way dhaliilayeen markaasi David De Gea, laakiin qalad wuu ka dhici karaa qofku, inkastoo qaladkaas qiil uusan lahayn, laakiin haddana qaladka iyo in aad arki weydo ciyaar dhan. Waxaa lagu ammaanayay Ten Hag isagu qaladkiisa inuu ka laabanayo oo uusan ku adkeysanayn 90-ka, laakiin in qaladkaagii adigoo arkaya markaas aad ka noqon weydid oo weliba xitaa aad eegtid. Nadiga kubadda cagta United waxay kutusinaysaa markaasi in mushkilad ay markaasi qabtay marka, waana kulan iyo laba kale oo qaabkan markaasi isagu ay u ciyaarayaan. Nadiga kubadda cagta United qeybtii hore sidaas bay ugu dhamaysteen, qeybtii dambe marka waxay isku dayeen inay markaasi soo noqdaan, laakiin nadiga kubadda cagta ee markaasi West Ham ayaaba isbedesho, weliba bandhigii qeybtii hore ay soo bandhigeen mid ka fiican bay la yimaadeen. Ha kubaddu ha haysteen, laakiin kubadda qaado Lindelof iyo xida isku baabaasaya markaas, wax intaa ka badan ma jiro. Gool kulaad bay u qalmeen. Nadiga kubadda cagta West Ham caawa waxay u qalantay 4 gool iyo 1 ama 4 gool iyo 0. Markaas United khatar la dhihi karaya hal xidigoo Rashford isku daray meelaha orday way jireen, yani markaad fiirisid oo 0.66 bay iyagu ahaaba markaas xG goodu, yani 1.19 buu isagu noqday, halka West Ham isagu uu ahaa 1.32. Waa sax, waqti badan labada kooxood inay markaasi u dhexayn, laakiin ama wax badan uusan ku dhexayn markaas, laakiin nadiga kubadda cagta United waxay u qalmeen in guuldaradan caawa ay markaa ku dhacdo, waana ay u qalmeen goolal afar gool ka yarna umay qalmeen. Marka la eego nadiga kubadda cagta West Ham awood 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 bay ku adkaatay. Marka hambalyo aan leenahay. Liverpool ayaa ku faa'iiday kulankan, sababtoo ah iyada ayaa saddex dhibic oo qaali ah iyaga kusoo dhawaanaysa, hal dhibic baa markaa kulan baa u baaqi way dhihi rabtaa, laakiin Chelsea maaha adigu meelaha caano ka soo cabaysay. Markaa Chelsea waa waxba isma dhaamaan hadde, laba kooxood oo isku awooda waay markaasi. Marka waan arki doonaa goosgoosku caawa wax badan baa markaa la tilmaamaya markaasi inay ka dhacayaan markaasi nadiga kubadda cagta United booskii Champions League waa ku dayay kuwan khamiis le walba khamiis bay ka ciyaari jireen, khamiis baa inoo ballana. Haddaba waxaa leeyahay the United sideed kulan bay banaanka xilciyaareedka kusoo guuldarroto. Hore baan idinku sheegay kulamada banaanka afar qalad buu isagu galay xilciyaareedka markaa gool markaa keentay markaa, waana isaga iyo Lloris baa ugu badan markaa 11 qalad buu sii marayaa afartii xilciyaareed ee lasoo dhaafay. Sidoo kale ogsoonuhu Pickford baa ka badan keliya marka 13 isagu haysta. Wararkii ugu dambeeyey update-ka hal iyo laba haddaan ka iraahdo, ninkii ahaa Pierre Emerick Aubameyang, wararku waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona isagu inuu sheegay. Su-aal baa la weydiiyey, weliba xitaa Fabrizio Romano ayaa markaa isagu ka hadlay. Markaas Fabrizio Romano su-aal buu la weydiiyey ninkan, warkiisana waa soo dhigay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ku noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin waan arki doonaa say wax noqdaan." Marka saas buu isagu leeyahay. Wararku waxaa ka mid a markaasi ninkii Eden Hazard ah ma mudna Real Madrid dhibkan inay marto. Marka Real Madrid ninkan dhib buu ku hayaa dhib, waana Perez go-aan isagu inuu gaaraa ninkan meel u tuuraa. Maxay tahay markaasi wixii dhaqaalaha iska cantoobsatid haddana aan waxba markaasi kusoo gelin kooxdu? War kooxda xidigaha kaa keensato weeryahan Mbappe Ibrahim la keeni lahay, ka tag meeshaa soo taagnaanin. Maya, waa taagana buu taaganya ninkii ahaa. Marka waa ka aad waasatay. Marka waan arki doona Madridna weli Jude Bellingham iyaga ayaa ku dhow. Aad share gareys xabadna wadaaga. Salaam.